Saaka waxaa kacsan xaaladda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo usoo dhiibay shan qodob oo midba midka kaleeta uu ka culus yahay, halka Villa Soomaaliya iyadana ay u cuntumi weysay. Qodobada uu Cabdicasiis Laftagareen uu miiska soo saaray waxaa ka mid ahaa in xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya in xilka laga qaado oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taa beddelkeeda sheegay in Laftagareen uusan kala gorgortamayn xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba inuu dartiisaba xilka uusan uga qaadi doonin qaar ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale Laftagareen qodobada miiska uu keena waxaa ka mid ah in aysan bixi doonin ciidamada Itoobiyaanka, sidoo kaleetana ay joogi doonaan ee si ilaalin doonaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleetaba deegaanada Koonfur Galbeed, halka Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ku adkaystay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka bixi doonaan dalka, maadaama ay soo faragashteen arrimaha siyaasadeed ee dalka, sidoo kaleetana ay ku xadgudbeen arrimaha masiiriga iyo madax bannaanida dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada ay isku hayaan waxaa ka mid ah doorashooyinka Koonfur Galbeed oo dhowaan ay kusoo wajahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar waxa uu masaajidka Isbahaysiga iyo sidoo kaleetaba goobaha fagaaraha uu ka jeediyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho codii qof ah, balse maamulada doorashooyinka ay kusoo wajahan tahay ay ka mid tahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleetaba Jubbaland waxa ay go'aansadeen in doorasho iskooda ay qabsadaan. Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in doorasho magaalada Baydhabo ay uga dhici doonto oona isaga qabsan doono, halka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in aysan dhici doonin doorasho baarlamaani ah, sidoo kaleetana uu sheegay in ay maamulada dalka ay ka dhici doonto doorasho codii qof ah. Taasi Laftagareen waa uu ka biyadiiday, taasina waa khilaafka ay isku hayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu booqday magaalada Baydhabo qodobada uu miiska soo saaray Laftagareen kadib markii uu usoo dhiibay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha kadib wuxuu uu ku wareejiyey qodobadaasi si uu dhexdhexaadin siyaasadeed ugu sameeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahaasi ka biyadiiday, wuxuuna sheegay in Laftagareen uu maquunin doono, sidoo kaleetana uu ku soo celin doono miiska wadahadalka iyo sidoo kaleetana in uu ka qaadi doono xilka ugu sareeya Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa haddii Laftagareen uu doorasho oo ku qabsado magaalada Baydhabo, taa beddelkeedana dowladda federaalka in ay doorasho iyada ay taageerayso ay ku qaban doonto magaalada Baraawe. Haatan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed lagu geynayo magaalada Baraawe, sidoo kaleetana Laftagareen uu wado ciidamo maleeshiyaad ah inuu halkaasi ku daadgureeyo si aysan halkaasi ugu dhicin wax doorasho ee dowladda federaalk Soomaaliya ay taageerayso, sidoo kaleetana magaalada Baraawe ee noqoto magaalo qashqashaad badan uu ka socdo, xaalad ciidan iyo mid amnina ee ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleetaba kooxdiisa ayagana waxa ay ku adkeysanayaan haddii Laftagareen uu u bareeray inuu doorasho ku qabsaday magaalada Baydhabo in iyagana ay ku qaban doonaan caasimadda Baraawe, halkaasina ay tahay caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Baraawe waxaa ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi saldhigyo waaweyn oo militari ah ku leh, balse taa beddelkeeda Koonfur Galbeed kuma lahan wax saameyn ciidan ah, balse haatan waxay isku diyaarinaysaa in halkaasi ay ku yeelato saameynteeda ciidan. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleetaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladooda siyaasadeed aad u kacsan, midba midka kaleetana waxa uu ku adkeysanayaa inuu kan kala maquuniyo. Xaaladda siyaasadeed ee kacsan ayaa gebi ahaan laga dareemaya Soomaaliya, mana la ogo xalka meesha uu kusoo gebagaboobi doono. Waxaa dhexdhexaadin ka dhexwado gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe, kaasi oo isku dayaya inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa ku jahwareersan labada dhinacba, midba midka kaleeto waxa uu rabaa inuu gacanta ku haysto. Laftagareen waxa ugu xiran dano waaweyn, sidoo kale dhinaca Villa Soomaaliyana waxa ugu xiran dano siyaasadeed, mana sahlana in labada dhinac uu lumiyo. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil amni oo u socda magaalada Baydhabo iyagoo ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu celiyey. Saakidanna waxaa taagan xaalad jahwareer ah, halkaasi oo lagu celinaya dadka u ambabaxaya magaalada Baydhabo, loona diidayay in ay u duulaan halkaasi. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kaleetaba kordhiyay iyagana dhaqdhaqaaqooda. Wixii kasoo kordhaa kala soco TV-ga Hirisho.